Waxaan kasoo jeedaa halkan koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa. Haddaa maqlaysaan, waxaanu xidid iyo xigaalba nahay oo qaraaba nahay oo ehel nahay oo faamiligeyga ka tirsan Jigjigeyr iyo Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxaanu caa'ilad, qoys iyo qaraababa nahay oo faamiligeyga ka tirsan Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Dhoqoshay iyo bariga magaalada Burco. Waxaanu ehel iyo xidid iyo xigaalba nahay Buurta Sow iyo Samow, Boorama iyo Salam. Dadkaasaynu nahay. Haddii qoyska Liibaan aan intaaba laga waayeynin iyo caa'ilada qoyska ee meel ku wada faraxda, meel ku wada murugoota, waxaan filayaa dee dadka lakala wada wadayaanu garan maayo meel ay kasoo jeedaan. Marka waxaynu nahay xidid iyo xigaal. Waxayna mideeyaa ka weyn qarannimadaa, ka weyn jamhuuriyaddaa, ka weyn nidaamka, ka weyn. Xaq bay u leedahay inay cadhooto ciddii wax laga kharibaa, dadkuna inay la cadhoodaan waa waajib. Islaamnimaduna taa weeye. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman. Garxajis hadduu wax dulminaya, caqalka koowaad ee shir isugu yeedhayaanay ee odhanaya ceebtaan ka dhiidhino. Haddii la dulminaya, caaqilka koowaad baana ee aan la gabanaynin ee idaacad lasoo fadhiisanaya odhanaya looma dhamaa. Beenna maha wallaahi. Marka cadaaladii dadka kama wada qosliso halkiina san weyne. Somalilanay, caqalku wuxuu idinkaga tegayaa Somaliland mida oo isu wada codaysay: Burco mida, Garxajis mida, Subeerawal mida, Arab mida, Ayuub mida, Samaroon mida, Samaroon iyo Ciise mida. Caaqilku wuxuu idinkaga tegayaa isagoo carruurtii faraya intii mucaaradka ahayd inay qaranka difaacdo, intii hore u difaacaysayna inay difaacnimadiisii wado. Caaqilku wuxuu idinkaga tegayaa duco. Midna aan idiin sheegay, haddii caawa taydii noqoto, adduunyada qof walba mar buu ka tegayahay. War anigu cafiisiya musaamax baan idin leeyahay. Ninkii aniga aan wax ka sitaana waxaan leeyahay cafiisiya musaamax. Oo taasina taa ma aha, ilaa 7 sano nin hadlaayay malaa'igtu garbiga ku qoraysaay. Ilaahay waxaanu weydiisanayaa wixii dembiya naga dhacay inuu noo dembi dhaafo, idinkana intii idinka dhacday inuu idiin dambi dhaafo, intii dhimatayna Ilaahay inuu naxariisto. Asxaabta idaacaddaa ku xidhnayd, intii dhimatay iyo intii geeriyootay iyo intii corona helay iyo intii xanuunsatayna Ilaahay jannaanu weydiinaya. Intii caafimaad kusoo gaadhayna Ilaahay ha ugu shukriyaan oo allahuma laka alxamdu. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa madaxweyne wanaagsan iyo jamhuuriyad wanaagsan iyo qaran wanaagsan ayuu caqalku idinku ducaynaya. Qaran dadkiisa difaaca, ummadiisa haya, oo aan dhiig daadinin, oo aan dariska weerarin, oon colaad wadin, oo dadkiisa barwaaqeeya, oo batrool usoo saara, oo dahabka usoo saara, oo dadku nolol bay rabaane nolol siiyo, kala mashquuliya, iyo madaxweyne ummadda isku hayaan Ilaahay subxaana watacaala idiin weydiinaya. Waxaan idiin weydiinayaa intii ii dheganuglayd iyo intii ii wanaagsanaydna waxaan leeyahay sida igu wanaagsanaydeen malaa'igtu ha idinku wanaagsanaato, sida igu dheganuglaydeen Ilaahay ha idinku dheganuglaado, sidaa usoo shaqayseen malaa'igtu ha idinku shaqayso. Intii iga shaqaysay iyo intii iga dhaga adeegtayna waxaan leeyahay idinkana Ilaahay dhagaha idin furo. Taa lafteedu waa duce. 7 sano oo idaacadda Radio Alcadaala waan idin tabi doonaa inaan habeenkii idinla caweeyo. Waan idin tabi doonaa, waan idin tabi doonaa waktigay dheeraa. Waan tabi doonaa Ciisihii Lowyi Caddo iyo Saylac ka soo galayay. Waan tabi doonaa Makaahiil Dheere, Maxamed Case iyo Habar Carfaani, Muusafiin iyo sideedda Gadabuursi, taageerayaashii daawanayey iyo kuwii khadka telefoonka soo galayay. Waan tabi doonaa Akishe, Gurgure iyo Madigaan, Gabiley iyo Wajaale iga daawanayey iyo Aadan Yooniskii daantaa ka soo jeeday. Waan tabi doonaa reer Nuurkii Dila iga daawanayay iyo dibadda. Waan tabi doonaa kuwa Soomaali Galbeed iga daawanayay ee Harawo iyo goob walba iga daawanayay. Waan tabi doonaa beelweynta Subeerawal ee barh ka badanna i taageersanaayeen, barhna igu yara xanaaqsanaayeen. Waan istabi doonaa, xanaaqiinaan tabi, qosolkiinaan tabi oo farxaddiinaan tabi. Waan tabi doonaa shacbiga beelweynta Habar Jeclo ee Hargeysa, Berbera, Sool, Sanaag iyo goob walbo a fadhidaan. Taageeradii idaacadda ugu jirteen, garab istaaggii idaacadda iyo berber istaaggii idaacaddu way idin tabi doontaa intaa waktiga ku maqantiin. Waan tabi doonaa abtiyaashay iyo halkii layga dhalay, bari iyo galbeed.
Haashina Bakor iyo Xuseena Bakor iyo Cabdallah Bakor iyo guud ahaan Belweynta Arab, goob kastoo iga daawanayseen oo iga taageerayseen, idina waan idin tabi doonaa idaacadda Radio Alcadaala. Waxaan kale oo aan tabi doonaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Ayuuble. Waxaan tabi doonaa Garxajiskii faraha badnaa ee dhalinyaradoodu idaacadda ay ku xidhnaayeen in barnaamijka laga qayb qaato. Asxaabtayda khaaska baan tabi doonaa. Telefoonkaygu waa idiin furayay, mucaarid iyo muxaafid. Telefoonkaygu waa u furayay asxaabtaydii kale Soomaaliyeed, oo dee nin Soomaaliya oo aada u jecel baani Geeska Afrika o dhan Soomaalida ku nool oo niyad wanaag kula jooga. Waa idiin furayey numberka idaacadda Radio Alcadaala, waa iska furayey. Tala iyo tusaale, asxaab Warsangeli, Harti, Somalilander o dhan waan salaamaya. Shacbiga deegaanado dhan waan salaamaya, Fiqishini, ummadda bariya galbeed, dhammaantiin salaam baan idiin soo diraya reer Somaliland. Telefoonkaygu waa idiin furayay oo kayga privateka iyo ka idaacadduba labaduba waa idiin furayay. Wixii taliya tusaalaha, wixii aad igala hadli doonto. Waxaan rajaynayaa dhaarta kadib inaan dalka idinku imaado, waana soo maray guud ahaan dalka si baahiyaadka aan mar labaad buug uga qoro. Deegaan waliba halku u baahi badeeyey maaha waxay odayaasha iyo caaqilada iyo shacbigu iska sheeganayaan, baahida asaasiga ee deegaanka haysataa. Ilahay baana wax ka qaban karee inaynu marka koowaad Ilahay u baahadnigno, marka labaadna dee aynu tifiyada la hor nimaadno, inano dal deegaankaasi taasuu dhibaato qabaa, deegaankaasina taas, inagoo la kaashanayna dadka deegaanka, dhalinyarada, ummadda, odayaasha, madax dhaqameedka. Markaa safarka aan dalkaba kusoo mari doono isna waxaynu eegi doonaa wixii la qabtayna inaynu mahad celino, wixii aan la qabana xukuumaddan iyo ta ka dambaysaba la daba joogno oo dalkeena horumarino. Markaa from Saylac to Shidan intaba waynu maraynaa, Baran iyo Dhahar lafteedana waan soo mari doonaa. Marka waa idinkaa hawdka shishana waynu tegi doonaa. Waa mahantay mar malaynaya. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idin jecelahay, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aad iyo aad baan idinku ducaynayaa goob kasta oo aad dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Runtii maan jeclaysan anba inaan dee ayarun idinka tago, idinku idhahda Alcadaala way dhamaata, aras laguma raaga lagamana raago. Hadda soo ima maqlaysaan, laakiin waaqicu waxay tahay wax waliba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Nolosha dhalasho iyo dhimashale, wax waliba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Anigu intii Ilaahay nolol igu talagalay waa noolaanaya. Profilekayga oo markii horeba dee idaacadda profilekayga ka shidnayde, oo xataa page ma lihi, profilekayga ka shidnayde, halkaa waynu isku waraysan. Nolosha kale ka jirtana qoraal inta badan aan kusoo diro iyo videoya gaagaaban, dee marka meelaha iska maraya ama cafeteriyooyinka fadhiyo, dee wixii nolosha caadiga ee dabciga inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Markaasna waa shir saxaafadeed anigu aan leeyahay, maaha Alcadaala. Labadaa qodob kala saara. Shir saxaafadeed Liibaan Samatalis uu leeyahay, Alcadaalana igu yeedhi maysana. Alcadaala waa filim dhamaaday, tigidh ha u goosane. Liibaan Samatalis baa la yidhaha, samaha ninkii ka talinayay ee Liibaan. Caaqilka filinkiisuna waa gubtay. Waar inkastoo afku idinka qabsaday, haddana garaadkan iska qaadanaya. Reer waqooyiga cid igu qabsan mayso, qoladii garaadka haysatana waa tii duday. Marka garaadkii Sool bari xaggan kasoo xiga ayaan iska noqonayaa, waa ku qabsanaya, waa ku celiiliyaya. Marka kale ee garaadkaasi soo hadlana waxaa tiraa garaadkii waqooyigow, garaadkii Somalilandow, adigu jawaab. Garaadka Khaatumana anaa u jawaabi doona oo halkaa kala hadli doona. Halkaana wayla fahamteen soo maaha? Markaa filan dhammaaday dee turubkiisa inaga daaya. Hees baynu shidanaynaa oo gebagabaa, shacbiguna waa codsanaya. Waa heesihii u dambeeyey dee Radio Alcadaala. Yaa islahaydeen horta caawa waa imisa bishu? Maanta imisay ahayd? Bishu imisay ahayd? Waa bishu imisay ahayd? 17.
Ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunigu ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheelnay, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheelnay, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, tawxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaa naga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaa naga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaa naga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, rabbaa naga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana dhulkaygo, dhulkaygo. Dhulkayga Somaliland, Somaliland, ugu dheerto.
Soo heestaasi cajiib may ahayn? Wareesuu macaanaaye. Hala bakhaylsanaa qoladan aan walaalahana Sacad Muuse, maxay noogu sheegi weyn heesuuna soonu macaanaaye? Walaalayaalo, miyaydaana jeclay? Miyaanaan walaalihiin ahayn? Maxaa noogu sheegi weydeen heesahani inay sidan macaanaayeen ula dhuumateen? Qaaqba ma annagaa odhan lahayn, waxaanaan iska dhegaysan layni. Walaalayaalo, miyaydan tol ahayn oon gacal ahayn oon ehel ahayn? Alla walaal Sacad Muuse isu era walow, maxaad noogu sheegi weydeen nimcadan intaa gooni isaga haysateen ee sayloonka u dhigateen ee halkaa uu idinkaga socday? Ya.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan qulubtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan qulubtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto.
Heesaha qarankeena
Ninkii nabad buuxda rabee, ninkii barashada cilmiga Cilmiga inaynu balaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, wadooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, wadooyinka baaca weyn, bilaahi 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 caleeg heshe.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Meanu caaqilku idiin daarin heesihii qarniga. Taasaa inoogu dambaysa oon idinkaga tegaya. Meel kastoo dalka dibadda u dhegeysanaysaa, ku xasuusta caaqilka heestii ugu dambeysay idaacadda Radio Alcadaala la idiin shiday. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, kuna ciyaara.
Stay connected with Arab Shadi.
Shuulida caashaqa shulabta kuhaye, lulumaha sidiisii showlay dharaacdee, lulumaha sidiisii showlay dharaacdee. Showlida caashaqa showlabta kuhaye, lulumaha sidiisii showlay dharaacdee, lulumaha sidiisii showlay dharaacdee. Alla lumayeegmada showlibindanmoode, alla lumayeegmada showlibindanmoode, showlibindanmoode. Ladawahandhaguba intuu la cumuude, anna laanta ubaxa adaan ku lululaya, anna laanta ubaxa adaan ku lululaya. Ladawahandhaguba intuu la cumuude, anna laanta ubaxa adaan ku lululaya, anna laanta ubaxa adaan ku lululaya.
Laab maxaa idinkaga tegay dhammaantiin, mucaarad iyo maxaafidba.
Stay connected with Arab Shadi.
Showlooli dheerban showlasha doone. Caashaqan lurkiisii showman la xadgabin, caashaqan lurkiisii showman la xadgabin. Showlooli dheerban showlasha doone. Caashaqan lurkiisii showman la xadgabin, caashaqan sidiisii